Maamulka Jubbaland ayaa amar adag waxa uu ka soo saaray musharaxiinta u tartamaysa xilka doonaya inay qabtaan madaxweynimada maamulkaasi, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
War ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa lagu mamnuucay ololo doorasho oo xilliga laga bilaabo maamulkaas inta laga dhisayo guddiga doorashada. Golaha amniga Jubbaland oo uu madax ka yahay Axmed Madoobe ayaa shir ay ku yeesheen Kismaayo waxa ay ku soo saareen amaro lagu farayo laamaha amniga ee maamulka Jubbaland sugidda ammaanka, iyadoo musharaxiinta looga digay inay abuuraan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga. Guddiga amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegay in musharax kasta amnigiisa ay sugayaan ciidamada ammaanka Jubbaland, iyadoo aan la ogolaan doonin in musharaxiinta ilaala gaar ah ay samaystaan.
Golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Lambar 1, guddiga isagoo ka ambaqaadaya go'aankii hore ee madaxweynaha ee ahaa inay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha kuna dhacayaan xilligooda, sidaas daraaddeed guddigu wuxuu isla qaatay in si weyn loo adkeeyo arrimaha amniga doorashooyinka ka hor iyo xilliga doorashooyinka. Guddigu wuxuu isku raacay in la adkeeyo amniga gudaha, wuxuuna bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada. Guddigu wuxuu isla qaatay in amniga musharaxiinta ay damaanad qaadayso mas'uulna ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aan la ogolaan doonin ilaalo gaar ah. Musharaxiinta ka imaanayo meel ka baxsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa in ay soo wargeliyaan dowlad goboleedka Jubbaland si loo sugo amnigooda.
Doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaan ee maamulkaas ayaa la filayaa bisha afraad ee Abriil ee soo socoto sanadkan inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Jubbaland.
Maraykanka oo sheegay inay bilaabeen inay kumanaan askari ay kala bixi doonaan qaaradda Afrika. Taliska militariga Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay inay bilaabeen in ciidamadkooda ay kala baxaan qaaradda Afrika, iyadoo muhiimadda la siinayo qorshaha madaxweynaha maamulkaasi Donald Trump. Taliyaha Africom Generaal Thomas ayaa sheegay inay qorsheynayaan in 3da sano ee soo socda ay kala bixi doonaan ugu yaraan 10% ka mid ah 6000 askarta Maraykanka ka jooga dalalka ka hooseeya dhulalka saxaraha ee qaaradda Afrika. Jenaraal Thomas ayaa hadalkan ka sheegay kulan dhinaca amniga lagu qabtay magaalada Munikh ee dalka Jarmalka, waxaana xusay in ciidamada Maraykanka la dadgurayn doono howlgallada muhiimka ay joogi doonaan intaasi. Go'aanka lagu dhimayo tirada ciidamada ayaa la sheegay inay ka dambeyso dareenka Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu diyaargaroobayo isku dhac laga yaabo inay kala kulmaan Raashiya iyo Shiinaha. Hadalkan ka soo yeeray Africom ayaa waxa uu soo baxay xilli ciidamadan taliska ciidanka Afrika howlgalladii ugu ballaarnaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay kuwa Puntland in ciidamadoodii weliba culamadiinka ay fadwo ay ka soo saaraan falalka kufsiga ah ay kusoo noqnoqonaya qaybo ka mid deegaanada oo maamulo Puntland, sida warbixintan uu ku eegay wariyaheena Maxamed Deeq Alfa.
Allaha u naxariistay, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa toddobaadkan si xun loogu dilay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah, taasoo la iskugu daray fal kufsi iyo sidoo kale dil ahi. Warar ka imaanaya Gaalkacyo ayaa sheegaya in afar qof lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi lagula kacay gabadhaasi, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono, iyadoo haddaba qaarkood afartaasi lasoo qabtay, sida ay sheegaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Laakiin waxaa soo baxaya mas'uuliyiinta faraha badan ee ka hadlaya falkaas arxandalada ee lagula kacay Caaisha, waxaana xildhibaan Sahre Samatar oo ka mid ahi xildhibaanada waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee markeed ay waa ka hadashay falalka kufsiga ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo, iyadoo sheegtay in culummada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Puntland loogu baahan yahay inay istaagaan oo ay ka hadlaan falka lagula kacay Caaisha Ilyaas Aadan.
Waxaan halkan dhaliil aad u badan uga soo jeedinayaa oo aan leeyahay way ku cambaaraysan yihiin nimanka shiikyada ee wadaadada ah ee waxaan macnaha lahayn ka fadwooda, waxa ugu xun oo dhacana aan ka hadlin. Horta taas waxaan usoo jeedinayaa inaysan, waxay caddaynaysaa nin mas'uula wadaada uusan jirin Puntland. Waxaan halkan iyagana aan ka cambaaraynayaa, aniga anaan dhinacna uga leexanayn, nabadoonnada, isimada, dadka mas'uuliyadda. Maalinka siyaasad jirto meel laga mara ma leh. Adduunka dhan oo Puntland waa laga yaqaanaa. Dhibaata markay dhacdana lama arko. Mideeda kale, ayaga inbeeshu waxay yihiin dadka number one ah, waa dadka odayaasha ah. Ayagaa soo damiisha dambiilaha, Ayagaa hor taagan, ayagaa wax ku qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Puntland dhibaatooyinka ka dhaca ee fatahanka biyaha ku fatahma, duufaamada ka dhaca, wallaahi masiibo kale inaysan ahayn. Cadaalad xumada aad qaabisheen oo aad dumarka ku samaynaysaan wayo gabdhaha yararkaa ku samaynaysaan.
Xildhibaan Sacdiye Samatar ayaana ka damqatay dhibaatadii lagula kacay Caaisha oo 12 sano jir ahayd, waxaana Caaisha Ilyaas Aadan shalay lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Howlgal qorshaysan ayaa la sheegay in lagu dilay 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Howlgal qorshaysan oo si wada jir ah ay uga fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka meel ku dhow magaalada Beledweyne 25-ka bishan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka uu howlgalka qorshaysan ka dhacay ayaa sidan oo kale hore loogu dilay, sida lagu daawacay war qoraal ah oo ka soo baxay wakaaladda wararka ee qaranka Soomaaliyeed ee Zona, 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab 30-kii Janaayo ee deegaankan, waa sidoo ay hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waa mid ka mid ah tallaabooyinka ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ugu saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Ciidamada xooga iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay howlgallo inta badan ay ka fuliyaan gobollada dalka, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana inta badan ay sheegtaa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka in howlgalkaas lagu diro tiro dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ee dalkaasi waxa ay ka biyo diideen natiijada, iyagoo in ka badan 260 qof lagu dilay tanii markii ololaha doorashooyinka Nigeria ay bilowdeen bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Madaafiic ayaa isweydaarsadeen militariga dalalka Bakistan iyo Indiya oo sababay dhimashada iyo dhaawac. Saraakiisha militariga Maraykanka, saraakiisha militariga ee Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan afar qofood oo rayid ay laba ka mid ay carruur ahaayeen lagu dilay madaafiic ay militariga Hindiya ay ku duqeeyeen degmada Koodi oo ka tirsan qaybta Bakistan ay ka maamusho gobolka Jammu Kashmiir. Shaariqa Taariikh oo ka mid ah maamulada maaraynta masiibooyinka ee dalka Bakistan ayaa sheegay in hoobiye ay soo tuureen militariga Hindiya oo ku habsaday oo guri ku yaala deegaanka Nagyal oo ku dhow jiidda hore ee xuduudaha, halkaasi ay ku geeriyoodeen hooyo iyo laba carruur ay dhashay. Dhimashada kale ayaa laga soo sheegay degmada Koyrata, waxaana kaloo duqayntaasi lagu dhaawacay toddoba qof oo rayida, sida ay sheegeen ilo ku sugan xuduudaha labada waddan ay wada wadaagaan. Dhinaca kale, militariga dalka Indiya waxay sheegeen ugu yaraantii shan ka tirsan askartooda looga dhaawacay israsaaseyn ka dhacday xuduudaha labada waddan ay ku muransan yihiin gobolka Jammu Kashmiir.